Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Muuse Saalax Guuleed ayaa si rasmiya caawa xafiiskiisa ugu qabtay shir jaraa'id, isagoona caddeeyey in gobolka Gardafuul aysan ka jirin wax amni darro ah. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul ayaa dhanka kala sheegay in gobolka Gardafuul uu yahay gobol nabada, islamarkaasna aysan ka jirin wax jabhada. Gudoomiyaha gobolka oo dhanka kale fariin u diray cidda ka bunbuuninaysa social mediaha in jabhadi ay ka jidho gobolka, waxa uu u diray fariin si gaar ah. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul oo ah guddoonka ugu sarreeya ee dhanka amniga gobolka ayaa dhanka kale tilmaamay, isagoona baaq u diray dhallinyarada ku jidha meesha islamarkaasna la madaxdaabiyey. Gudoomiyaha ayaa baaq u diray odayaasha dhalay dhallinyarada meesha ku jidha, isagoona sheegay in wixii ka dambeeya imika ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Raxmaan raxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2000. Waxaan marka hore halkan ku salaamayaa saxaafadda. Ujeeddada shir saxaafadeedka aan caawa halkan ku qabanayo, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Gardafuul, islamarkaasna ah guddoomiyaha guddiga amniga, waxaan ka hadlayaa xaaladda amniga guud ee gobolka Gardafuul. Guud ahaan xaaladda amni ee gobolka Gardafuul waa mid ay caadi ah, wax dhibaato ahna kama jiraan gobolka dhammaantiis. Waxaa si toosa shaqadooda u socotaa dhammaan xafiisyadii dowladda ee gobolka ka jiray, iyagoo dhammaantood u adeegaya bulshada, islamarkaasna qabanaya shaqooyinkii ay dowladdu usoo xilsaartay. Waxaan caddaynayaa, anigoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee gobolka, in waxyaabaha social mediaha la dhigay aan wax haba yaraatee wax ka jira aanay jirin. Waana beeninayaa arrimaha gobolka ka socda oo laleeyahay jabhad. Jabhad waxaa noqon kara waa la yaqaanaa. Wax jabhad lagu sheego annagu ma hayno, mana ka jirto gobolka, mana ka jiri doonto insha Allah. Bulshada maalmahan ku arkayey sawirro la isu geegeeyey oo lagu tilmaamay inay ciidan yihiin. Waxa weeye waxaan arrintaas beeninayaa, maadaama aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka, wax ka jira oo dhibaato ah inaanay jirin. Waxyaabaha la isu geegeeyey iyo oo baraha bulshada lagu yaacinayo ay yihiin dad horumarka deegaanka kasoo horjeeda. Waxaana ka mid ahaa, sidaan la soconno, horena aada u ogsoon tihiin, isku duwihii hore ee kalluumaysiga iyo khayraadka badda oo shaqadii markii laga cayriyey ku fashilmay, wadi waayey. Arrimahaas awgoodna waxa weeye 10 wiil oo yaryar tuuto u geliyey, islamarkaasna waxa weeye beerta Geesaley korkeeda la tegey. U sheegayaa nimankan baraha bulshada waxa weeye maalin kasta waxa weeye wax adeegsanaya. Horta qaladaadka jira, dadku dowlad buu leeyahay, sharci baa lagu maamulaa. Sharci darrana dib dambe uga qaadan mayno. Haddii ay qaladaad dambe ku sameeyaan gobolka iyo waxaan jirin iyo been abuur ay sameeyaan, runtii u dulqaadan mayno. Wixii maanta ka dameeya, dowlku dowlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Sideedda gobol ama sagaalka gobol ee Puntland waa isku mid. Waxaan ka jirinna kama jiri karaan halkan. Jabhad baa sheegaysaaye, waxaweye jabhad 10 wiil laguma noqdo. Wiilashaas dhalinyarada oo la qalday waxaan leeyahay, war wiilalow, dantiina iyo mustaqbalkiina aqoonsada, u imaada dadkiini, kasoo taga ninkaa meesha taagan oo cidlada jooga oo waxa weeye aan wax shaqo ah idiin hayn ama wax mustaqbal aan idiin hayn. Waalidkana waxaan faraynaa inay caruurtooda kala soo baxaan. Haddii ay kala soo bixi waayaan, sida sharcigu yahay baanu maraynaa. Haddii ay kala soo bixi waayaan, sida sharcigu yahay baanu maraynaa. Dib dame oo dib dame kaga xishoon mayno, ugana noqon mayno. Waxaan leeyahay waxa weeye nin walba wiilkaaga waa taqaanaa, annaguna waa naqaanaa, kala soo bax. Haddii aad kala soo bixi weydo, waxaad ogaataan nin daad qaaday xumbo cuskay inay noqon doonto arrintu.
Gudoomiyaha gobolka oo hadalka ku dheeraada ayaa dhanka kale bulshada gobolka Gardafuul ugu baaqay in la gaaray xilligii shaqada, islamarkaasna uu rajaynayo nabad iyo caano.
Ugu dambeyn, gobolka Gardafuul waxaa caado u ah oo lagu yaqaanaa inaanu wax dhibaato ah iyo shilalka dhaca meelaha kale ka dhaca aanay ka jirin. Waxa weeye meeshaa doonto aad ku gami karto, Nabad yahay, Ilaahay baana mahaddaas iska leh noo soo naadiyey gobol ahaan, gaar ahaan deegaankaas oo ah xeebo, xeebeley oo xeeb aada u dheer oo ku dheeraran ay leedahay, islamarkaasna aan mar kastana aan laga aqoon waxa la yidhaahdo isbaaro iyo burcadbadeed iyo wixii la mid ah, oo isla markaasna ammaanka khalkhal geli kara ama dhibaateyn kara. Gobolku waxa weeye gobol nabdoon, waa gobol waxa weeye dadkeedu wax soo saarka ay aada u jecel yihiin, hadday noqon lahayd badda iyo birigaba. Waa gobolkaas waxa weeye beeraha Ilaahay khayraadka ku manaystay uu leeyahay, gobol khayraadku Ilaahay ku manaystay uu yahay, isla markaasna bad aada u dheer oo xeeb aada u dheer uu leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana leeyahay waxa weeye deegaankiinii ka faa'iidaysta wax soo saarkiisii. Waktigii baddu furantay oo wax soo saarkii loo jihaystay ayaa jira. Aaladihiina yaryar ee aada leedihiin iyo kuwa maxalligaaba inaad ku shaqaysataan ayaa la doonayaa. Gobolkana nabadgelyadiisa waxa weeye horey baynu u haysanay, haddana waxaan jecelnahay mid inoo sii siyaada inuu noqoto. Ilaah baana inoo keenay nabadgelyadaas. Waxa weeye waxaan la wadaagnaa Puntland nabadda ka jirta guud ahaan ayaynu la wadaagnaa, wax dhibaato ahna inaanay ka jirin. Nin walba oo ku nooli wuu og yahay, waana ka marakacayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo siyaadiyo. Waxyaabaha yaryar oo maxaan rahdaa been abuurka ana waxa weye dhegaha ha laga furaysto, hana layska daayo waxa weeye hiyiraaca iyo waxyaabaha socda oo de waxa weeye wax been abuurka ah oo aan marna sina ku dhici karin. Waan ognahay, Ilaahay mahadiis, shacabku waa shacab wanaagsan, waxay arkaan dantooday arkaan. Waan ognahay oo dadku waxa weeye waa dad xadaariyiinah oo aada u shaqaysta oo deegaamadooda waxa weeye oo shaqooyinkooda manualka ah aaminay, hadday xiji tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday xoolo tahayba, intaba aaminay weeye. Dad wanaagsan weeye runtii. Waxaan leeyahay halkiinaas nabadgelyada Ilaahayna siiyey ugu xamdiya kana wada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan idin rajaynayaa iyo caafimaad qab haddii Aabbe eedmo, waana ka baxa.
Yuusuf Saalax Maxamuud, Yuusuf Yare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland.